Hadduu Alla idmo, maanta halka waxaan ku duubi doonaa tababar yar oo iska cajiib ah, iskana kooban, oo ku saabsan data visualization in Excel ku saabsan. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa chartiska ayaynu ku qaadan doonaa, sida Excelka chartiska kala duwan loogu sameeyo ayaanu qaadan doonaa. Marka waxaanu qaadan doonaa 15 essential chart, 15-ka nooc ee ugu caansan ee chartiska loo sameeyo ayaynu ku qaadan doonaa. Day one iyo day two iyo day three bay nooga koobnaan doonaa. Day one koo kale waxaynu ku qaadan doonaa insha Allah four charts baynu ku qaadan doonaa, afarta charti ee ugu caansan sida loo sameeyo column charts, bar chart, line chart iyo pie chart, inagoo isticmaali doona Excel data halka inoogu diyaarsan oo 15-kii data aynu ku practical garayna bay inoogu jiraan. Mid walba waa data ka duwan ta kale aynu ku practical insha Allah garan doono. Day two wuxuu inoo noqon doonaa four charts buu inoo noqon doonaa: area chartigii, diagonalkii, scatter plotkii, surface chartigii. Day three-gana insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa advanced data visualization, toddoba charti. Marka waxaad isku geysaan meel afara iyo meel afara oo isku sideed, toddoba ge 15-kaa charti baynu qaadan doonaa. Marka tababarkeen insha Allah 3 days buu ka koobnaan doonaa. Insha Allah ardaygu u baahan tababarkan insha Allah inuu helo, waa wada duubayn, waa wada diyaarsayn haddadan. Insha Allah wuu ila soo xiriiri doonaa siduu isla waqtigaana wuxuu courseska uu heli doonaa ama casharaantii, sidoo kalena waxa uu heli doonaa ii sheeg shahaadooyinkeediina waa uu heli doonaa. Marka insha Allah soo dhawaada culimo.